Siyaasi Cumar Salaad Cilmi oo sannadihii 70-yadii ilaa 80-aadkii soo noqday maayarkii Hargeysa iyo barasabkii gobolka Maroodijeex ee xilligaasi ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay kala duwanaanshaha dagaaladii ka dhacay koonfurta Soomaaliya iyo kuwii ka dhacay Somaliland xilligii dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu tilmaamay in dagaalada koonfurtu ay ahaayeen kuwo reer koonfurka shacbigoodu ay iyagu isku dilayeen, balse dagaaladii Somaliland ka dhacay ay ka duwanaayeen oo ay ahaayeen kuwo dowladdii xilligaasi jirtay ee dalka xukumaysay ee militariga ahayd ay ku gumaadaysay kuna xasuuqday shacbigeedii.
Waxa weeye dadkan wixii ku dhacay cid lagu sameeyey ma jirto. Waxa ay mataqaanaa Soomaalidu qiran weyday haddaanu Soomaalida koonfurnahay iyo dowladaha mataqaanaa xaggaa ka jira oo xaggaas dowladaheenaas koonfureed waxa ayn ogeyn ama ay qiran laayihiin waa waxaas weeye. Waxa ay farqiga ku jiraan Soomaalida isdishay iyo Soomaalida la dilay waa farqigaas weeye. Intaa waxaan u caddaynayaa waa jira meelo la dilay oo sida Nugaal iyo Mudug uu mar dowladdu xoogaa intay SSDF noqdeen barkade iyo laga jajabiyo dad laga xirxiray waa jireen. Magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo iyana jawaab noqotay oo la burburiyey oo 84 oday oo madax ahayd maalin la dilay, waxaa dowladda dishay waa jireen. Laakiin dadka sida gaarkaa loo dilay waa dadkan.
Siyaasi Cumar Salaad Cilmi ayaa mar uu ka hadlayay baaxadda burburkii 1988-kii ay ciidamadii militarigu u geysteen Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somalilanba ay ciidamadii Siyaad Barre si xun dhulka ula simeen.
Waxaanu imid magaaladii Hargeysa yaan dhex maray, aan aqoon jiray daantaas koonfurta ah oo Arabka iyo Garxajiska iyo ay degaan kulli waa duunsanta. Gacan Libaax iyo wixii la odhan jiray halka kan iyo ilaa intii Sacad Muuse iyo ay deganaayeen iyaan soo maray, ayana dhulkay taallaa. Guryo dowladdu lahayd shacabka la odhan jiray iyo kuwii milatariga iyo hal hal guriga oo aad moodda ilig yar oo meel taagan ayaa ka nool magaalada. Marka waxaa idhi waxaanu ma dowladdii baa jabisay mase wax kalaa ku dhacay? Waxa la badankood dowladdaa jabisay, intii kalena waxaa fuuqsaday niman jabhadaah oo Soomaali Galbeed iyo Oromo iyo la odhan jiray oo.
Geesta kalena waxa uu tilmaamay in aanay goosashada Somaliland aanay ka imanin oo qudha ah dhinaca Somaliland, balse ay koonfurta qudheedu qayb ka ahaayeen sababihii keenay goosashadii Somaliland.
Nimanbaa Xamar intay istaaga waxay yidhaahdeen Cali Mahdi iyo guddigii maanafayste iyo waxay yidhaahdeen dadkii hubka siday oo SNM iyo jabhadihii iyo hubka ha dhigeen, ha kala tageen. War ma odhan war ummaddii la burburshay jabhaddeedii u yeera, ayaguna waa kuwii tashadoo Burco fadhiistoo goostay. Marka yaa kala gooyey? Gooyinta waxbay ku lahaayeen koonfurtu raggii siyaasiyaddan waagaa joogay, dhibkaanuna waa u dheeraa.
Ugu dambayntii Cumar Salaad Cilmi ayaa waxa uu ka warramay mowqifkiisa ku wajahan midnimada Soomaaliya oo uu sheegay in uu isagu aaminsan yahay, balse uu saluugsan yahay qaabka loo marayo oo mid qaldanah buu yidhi.
Reer waqooyigu ciduna kama wadanisana. Reer koonfurta waxay yidhaahdaan nimanku waddaniyiin maana waa goosteen. Anugu waxaan ku yidhaahdaa oo dhaba oo qalbigayga ka imaanaysa oo aan lagaasii sheeg ahayn, ayagaa idinka wadanisan baan ku reer waqooyiga idinka wadanisan. Xorriyadda markii loo dagaalamayo 70% heesaha waddanigaa Soomaaliya lahaan jirta oo la tiriyo ayagaa tiriyey. Shucuur bay leeyihiin, waxna waa diidaan, waxna waa xumaantana waa diidaan, wanaaggana waa oggolaadaan. Dadkeenna koonfurtu waa dad wanaagsan oo Soomaalidu kulligeed dad wanaagsan weeye, laakiin shucuurtoodoo kale ma laha. Waxay diidan yihiin iyo waxay oggolaanayaan garan mayse. Koonfurta meelo ka mid ah waxaa laga yidhahda waxna ha sheegin, waxaa sheegtina ha waayin. Reer waqooyigu ma yaqaano waxaas, ama reer Somaliland waa saraaxi, saraaxnimada fiican. Waa Soomaalinimadu maxay kaloo tahay? Waa suugaanta, waa afka, waa waxa weeye haddaad intaas si fiican u taqaanid Soomaalinimadu iyada intaasaa lagu yahayba.
Cumar Salaad Cilmi ayaa shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dowladdii midowga ahayd ee Soomaaliya intii u dhexaysay 1964-kii ilaa 1981-kii. Waxaa kaloo uu ka mid noqday jabhadihii SSDF iyo SNM. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay jagada kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadkii 2012-kii, kaasi oo ku guuldaraystay, balse uu ku guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.